Sinaanta dalkoo dhan siduu u mideeyey.
Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii socdaalka madaxweynaha qaybtiisii sideedaad aynu ku soo qaadanayno degmada Lehel Yucub, sentarka Garloogube iyo magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo wafdiga ballaanaa uu hogaaminayay ayaa kulan la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan degmada Lehel Yucub ee gobolka Doolo. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiinta heer deegaan ee socdaalkaasi ku wehelinayey iyo shacabka degmada Lehel Yucub ayaa iska xog waraystay xaaladaha nololeed ee bulshada, dhinacyada horumarka aasaasiga ah iyo tabashooyinka dhan kasta.
Waad aragteen meeshu biyo ma laha, waxaa la cabbayaa biyahaas balliga ku jira. Haddaad soo arki lahaydeenna waad yaabi lahaydeen. Inaad soo aragtaan aad iyo aad baan u codsanaynaa. Biyahay dadku ku nool yihiin, biyaha baraagaha ku jira ee aan nadiifta ahayn ee bahalladu ku jiraan ee xataa ayaxu ku daatay, ayax baa hadda ku daatay oo lagu sunanaya, dadkuna way ku nool yihiin inay cabbayaan. Waxa weeye dadku biyo ma haystaan. Waxaan doonaynaa oon codsanaynaa, mudane madaxweyne, in dadkan biyo laga waraabiyo, biyo la siiyo oo ceel ku filan la siiyo. Aad iyo aad baan taa u codsanaya. Sababta waxaa weeye nolosha bini aadamku biyaha ayay ku tiirsan tahay. Marka biyihii lagama maarmayo. Sidaa awgeed waxaan codsanaynaa biyo dadkan in laga siiyo oo ceel loo qodo. Dadkani ceel ma laha, dadkani ceel ma laha. Ceel baa la qoday, ceelkaasi biyo ahaanna ceel dadkan ku filan ma aha, farsamadiisuna aad iyo aad bay u liidataa. Magaaladana weliba wuu ka fogyahay, 12 kilomitr buu u jiraa magaaladana. Marka biyaha ay cabtaa waxaa weeye waa biyo fuusado ay 100 riyaal tahay, biyaha fuusado ay 100 riyaal tahay haddayba helaan. Taas waa qodob weeye. Qodobka kaleeto waxaa weeye bini aadamku hadda waxay u barteen inay isla hadlaan, inay isla hadlaan bay u barteenoo dee waxay ku wada hadlaan dadkanu mabalaba, telefoon male, ganacsi male. Yacni telefoonku wuxuu yahay waa habka lagu ganacsado weeye. Meesha waxaa weeye dhibaatada jirta waxaa weeye dadkanu ay la baaba'san yihiin ee kale waxaa weeye network ummaddanu ay ku hadasho male. Dhibaatada koowaad ee kale jirtana, labaad ee jirtana taas weeye. Taasna waa middaas. Midda kale, magaaladan waa degmo, master plan male. Yacni magaaladu way fidi lahayd, way dhismi lahayd. Intii ay jirtay waxaa laga hadlayay master plan loo sameeyo. Dhul badan oo xataa qabyaa baa jira oo dadkii lahaa inay dhistaan xataa ay awood lahaayeen, laakiin ay ka baqayaan baa jirta, oo hadda ka hor baa wax loo sheegay. Waxaan u baahannahay balaan magaalo in loo sameeyo si magaaladu u fido, yani ay yani dadka ay baahidoodana ay uga jawaabaan. Master plan in loo sameeyo taana waan codsanaynaa. Waxaa wehelisaa dee magaaladu waxaa la shidanayaa matoorka yar imika inoo shidan oo kale weeye, light ma leh. Waxaan u baahannahay waddanka light baa ku socda 24-ka saac, laydha 30 kilomitr buu marayaa waddadu hayaa, iyadana in loo soo leexiyo oo la mariyo aad iyo aad baan yani baahidiisuna taas waa aad iyo aad baa loogu baahan yahay. Yani maanta dee dadku dee korontadii iyadana laftigeeda waa network kale, wax laga maarmayo maaha, iyadana in loo sameeyo aad iyo aad baan u codsanaynaa.
Mudan madaxweyne, gobolkan Doollo waa gobollada markii loo fiiriyo gobollada kale intiisa kale gobollada ugu dibdhacsan wey. Taana waxaa keenay dowladihii kala duwanaa oo cadaadisyo badan kala saarahayay iyo iyagoo dadka shacabka inta badan la isku dhufanayay. Taasaa dibdhaca ugu weyn u keentay. Waa alxamdulilah maanta haddii dadkii iyo dowladdii madaxdii ugu sarreysay ama wasiiradii ahaadeen meesha fadhiyaan gobolka Doollo ama madaxweyne uu fadhiyo. Mar kale waxaan ku xamdinaynaa in aad codkanaga meel dheer iyo meel gaabanba aad ka dhegeysan doonto. Adigana waxaan kaaga cudurdaaranaynaa dhibaatadii boorkii badnaa, safarkii badnaa, habeen dhixdii aad soo geliysay oo gobolka Doole aad culeys ka saartay. Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaynaa. Gobolkanu iyo degmadan khaas ahaaneed Lehelow dhibaato badan baa ka jirto, waayo hadda aan joogno gobollada ama deegaanka haddii wax ka dhacaan wax aan ku maqallo ma laha. Isgaarsiinta ama network waxaa loo yaqaano ma laha deegaankan. Labo, magaalada degmada intaa la eg oo santarada badan laba ceel ama hal ceel baa ka qodan oo weliba iyagana aan biyo fiican lahayn, lana khayaanay oo dowladdii hore matooro badan ama soolaro ku filan aan keenin, iyadoo weliba diinimadii qaarkood aan ognahay in la daboolay oo dhiiqa la saaro oo qaarkood ilaa hadda xaniban yihiin. Saddex, waxaa jiro dad barakacayaal ah oo hal qarni iyo bar meeshay ku noolaayeen laga soo raray, ku noolaa deegaanka Soomaalida, iyagoo weliba aan ilaa hadda biyo ay cabaan oo ilaa hadda aan hal ceel loo qodin ama baraag loo qodin. Iska daa caafimaad, waxbarasho iyo arrimihii asaasiga ee qoys qoyska. Intaa waxaan Kusii darahayaa dadkan aad arkayso hadda haddii ganac samayn lasan lahaayeen iyo haddii kale waxaa hortaagan master plan. Degmadana waa degmooyinka qadiimka ah, weliba ilaa iyo 20 sano ay xaqireed. Sidaa awgeed waxaa u baahannahay master plankeedii iyo haddii ahaan lahayd qolyahan korontada ama electroniga in ma garanaysa amar aad noo siiso.
Waxaan rabaa inaan in yar ka soo bandhigo baahiyaha ay u baahan yihiin deegaanku. Cidna cid walba way sheegtay waxay u baahan yihiin, laakiin luuqad gaara inaan ku gudbiyaan rabaa. Fariintani waa ku socota wasiirada xafiisyada kala duwan og madaxweynaha. Madaxweyne taa noo qabo, madaxweyne taa noo yeel, madaxweyne tan samee baad lahaydeen. Raggii shaqadan uu madaxweynuhu u dhiibay hareerahay ka fadhiyaan. Xafiisyada xoolaha, caafimaadka, beeraha, degmooyinka gobolku ka kooban yahay, carro beeralayda ku habboon iyo carro xoolo dhaqatada ku habboon buu leeyahay. 99% xooluhu dadku dhaqdaa, ilbaxnimadii beeruhu way ku yar tahay. Xooluhu qiimaha ay dhaqaalaha ku leeyihiin inay dowladdu fiiro gaara siiso oo suuqyadooda si dhab ah u wajahdo oo ay xoolaha sidii loo beecin lahaa ay dadka ka caawiso, daawadoodana si effective in looga caawiyo. Waddooyinkii jidadka, bixintii jidadka miyiga iyo isku xidhka qabaleeyada ay leeyihiin degmooyinku, degmooyinka dariska ah waddooyinkii isku xidhi lahaa, horta dowladdu inay ku tala gasho oo miisaaniyada u qabataa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay dhanka caafimaadka, kalkaaliyayaal caafimaad oo carradaa ka badan baynu leenahay, laakiin xirfadooda waad u fiirsateen, waad wada garanaysaan. Cidda kobcin kartaa waa dowladda. Macallimiin baynu leenahay, ardaydii tayadooda aqooneed meeshay taagan tahayna waynu wada ognahay. Wafdigu markuu inaga taga inaan calaacalno ma aha. Dowladdu, wasaaraddii waxbarashada, wasaaraddii howlaha guud, wakaaladihii jidadka lahaa, wasaaraddii xoolaha, tii caafimaadka, tii waraabka, shaqooyinkiina inaad qabsataan oo deegaankan ka qabataan idinkay horta idinla jirtaa.
Arrimaha horumarka waa laga hadlay. Waxaa ugu horreeya baahiyaha hadda jira anteenada iyo ceelka oo laga hadlay. Ceelka dayactir in la samayn karo hadda, iyada oo baahida in la sii badiyo ay meesha jirto ceelasha mar walba oo magaalo biyo ku filan yihiin ayna jirin deegaankeenna marka lagu daro caasimadda Jigjiga xitaa. Haddana waxaa ugu horreeya waxa weye ceelka meeshan ka jira in la dayactiro oo la eego haddii ay taasi ay wax tarayso oo maarata ku filaanayso, wixii dheeraadee kalena in la qabto. Marka taas waan qaadanaynaa. Arrinta anteenadu dhulkiina waa la wareejiyey, waxay u baahan tahay riixitaan in la soo dedejiyaa. Waa hawl dhammaatay weeyaan. Leelow kuwa ugu horreeya ku jirtaa in la soo riixo oo la soo dedejiyo weeyaan. Arrinta kale ee laydhkana 24-ka saacna waxaan filayaa bilaha soo socda gudahooda inuu soo gaari doono isaguna, hawshaasina way socotaa. Mashruuca laydhkana xukuumaddii hore ma bilaabin, wuxuu ahaa mid ay xukuumaddani hadda bilowday buu ahaa run ahaan halkaa marka la soxo. Arrimaha waxqabadka id ka hadasheen, iskuul baa jira la dhisay halkan, marka qalabayn degdega u baahan iskuulkaan waan sii mari doonaa oo halkan laga dhisay. Health center baa jira halkan laga sameeyey. Hoolkan aan ku shirayno iyo xafiisyo fara badan oo Lehelow laga dhisay intii isbeddel kadib ayaa iyaguna jira. Marka bilow fiican baa jira la odhan karaa, laakiin baahidu maadaamay aad u badan tahay, waxaan is leeyahay intan iyo ilag haddii lagu daro kollaba shirkad 2 sano kadib haddii intan in lagu daro halkan la yimaado, baahi la'aan aaggani ma noqonayo. Baahidii jidka inoo dhiman, jidadkii gobolkan jidad fiican buu leeyahay run ahaan marka loo eego meelaha kale oo jidad iska banbanaan oo dhulku isu socon karaa, laakiin khatar badan bay ku jirta. Waa jid lama odhan karo, waa xidhcid loo qardo oo la socdoo kale weeyaan. Marka hadday ganacsigu sii kordho iyo dhaqdhaqaaqa shacabku markuu sii bato, halustu way sii badan doontaa. Iminka waxaa laga yaabaa waddada inuu hal gaari marayo maalinkii, laakiin hadhow markay shan lix gaari inay maraan noqoto, dadku isdhexgalkiisa uu bato, accidentiga dhacaya iyo halista aad bay u badan tahay meeshan. Marka taana in wadooyinkana qorshe lagu darsado waa muhiim. Waxaa kaloo laga hadlay arrinta barakacayaasha, xafiiska khuseysaan u gudbinaynaa. Barakacayaashu waa hawl deegaanka oo dhan ee ugu yaraan 1 milyan wax ka yar, 800,000 in ka badan oo barakacayaala jirta. Runtii waa meelaha waxqabad ahaan wax badan oo noloshooda ku saabsan la qabtay, laakiin xal waara in laga gaaro u baahan. In maalin walba la quudiyo ay raashin qaataan oo kaar la siiyo xal maaha. Taa laftigeeda waa in la sameeyo, laakiin xalku waa in xal waara loo helo oo dadkan kale ee caadiga ay la mid noqdaan oo la dibadejin loo sameeyo. Hawshaana qorshaa loo qaadanaya. Waa meelahaan is leeyahay xukuumad ahaan labadii sano waxoogaa gaabis baa ka jiray baan odhan karnaa, inkastoo wax badan la qabtay arrimaha barakacyaasha oo kale, iyadoo aan isku haleeynay in hay'adaha kale ay nala qabtaan. Hay'ado fara badan oo noo imanayay iyo safiro fara badan waxay ka hadlayeen inay arrintaa iyagu qabanayaan. Tii waxay keentay inaan miisaaniyad deegaana loo qabanin. Runtii dibudejinta lacagta loo baahan yahay waa lacag aad u badan weeyaan barakacayaasha.
Oo baahiyahan kale ee shacabka ee budgetka looga qabto aan laga qaban karaynin. Saa daraaddeed arrinta noocaas in xoogga la saaro halkan iyo Wardheer iyo meelaha kaleba iyadu waa muhiim. Arrinta ismooday ceelka waa la qoday, xogta aan hayo. Dhowr jeer baa weliba lasii dheereeyey oo la yidhi halkan 150 mitir, 250 mitir, saddex afar jeer baa hoos loo sii waday, laakiin biyaa laga waayey. Marka sahankii hore markii meesha la degayay baa ahayd inaan hubsanno oo aynu eegno. Haddana wixii la yeeli karo aagaas inay biyo helaan waa laga shaqayn doonaa.
Intaasi kadib madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa u ambabaxay santarka Yucub, isagoona kulan la yeeshay waxgaradka santarkaasi. Kadibna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas-uuliyiintii heer deegaan ee socdaalkaasi ku wehelinayey ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey santarka Garloogube, iyagoona bulsho aad u fara badan oo ku nool santarkaasi ay madaxweynaha iyo wafdigiisa ku soo dhoweeyeen calimo qoyan. Intaasi kadibna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa kulan ballaadhan la yeeshay bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan santarkaasi Garloogube. Kulankaas ay bulshada Garloogube iyo xukuumaddu iskaga xog wareysteen adeegyada aasaasiga ah ee bulshadaasi u baahan tahay.
Waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweyne, waxaanu idin leenahay kal iyo laab ku soo dhowaada santarka Garloogube, si fiican ugu soo dhowaada. Waa laydinka jecel yahay, waa dadkaad madaxda u ahaydeen, waa deegaankiinnii. Kal iyo laab si fiican ugu soo dhowaada. Marka hore madaxweyne, meeshan Garloogube santarkeeda si weyn baa lagaaga sugayey. Tan kale madaxweyne, deegaankani waa Dooluu ka tirsan yahay, waa gobolka Doollo wey. Doollo waxaad mooddaa inaannu ka dibdhacsannahay deegaamada kale, dibdhac weyn baa naga haysta sida runtaa. Waa markii labaad ee aad Doollo noogu timaado intaanu garanayna aynu saragnay. Madaxweyne, baahiyaadka aasaasiga ee jira mas-uulkoodii waa adiga, annana dadka shacabka wakiilkiisii baanu nahay. Inaannu kuu soo gudbinno baahida ummaddu qabta xaq baanu u leenahay, waa tii waajibku naga saaraa. Adna madaxweynahoodii baa tahay, inaad wax ka qabato wixii awooddaada in awood kuu diidinna waa mas-uuliyaddaadii madaxweyne. Madaxweyne, deegaankan aanu ku noolahay Ilaahay baa inagu abuuray, wixii dadi u baahan yahay bay u baahan yihiin, horumarka in loo hagaajiyay u baahan yihiin. Aad bay sida runtaa ugu liitaan xagga caafimaadka iyo biyaha. Deegaanka Doollo hadday gacmaha isqabsadaan waxay dowladdu uga baahnaayeen waa yaraan lahaa. Dadkan inaan wacyiga ka korinay u baahan yihiin, walaaltinimadooda tusno, waxay isu yihiin tusno, Soomaalinimo wax ka sokeeya aynaan isku raacin. Magaca Soomaali baa ina deeqa. Hobolladii baa inoo dhameeyey, murtaaday jirto, hobolladii baa inoo dhameeyey. Inaynu wax ku qaadanaa la rabaa. Anu markii dhaweyd waxaan lahaa, war ma wakhti kalaa dhashay waxay afwaaniintu ka hadlayaan mise waa dhab? Wallahi saas haysaa sida xaqiiqda. Waan qiirooday, qiiraan la arag baa qiirooday oo Soomaalinimo ah oo xaqiiqa oo taan kulligeen u wada baahanaya. Qabiil waxba inoo sheegi maayo, ree hebel waxba inoo sheegi maayo. Carbal ninka ree hebel waa baanahay, ree hebel waxay siiya, cid siinaysaa ma jirto. War walaalnimada iyo deriska iyo soomaalinimada wax inoo ah aynu ku dhaqanno sida hobolladu inoo sheegeen.
Mudane madaxweyne, waxaad soo martay meelo ka mid ah gobolka Doollo, ayadoo fursadda iyo wakhtigu inii saamixi waayo. Waan filayaa inaad martaan gobolka idaal dhammaantiis. Waa gobol ballaaran, saad soo aragteenba qaybihiisa. Gobolkani wuxuu u baahan yahay horumarin fara badan buu u baahan yahay. Waxaan ognahay xukuumadihii soo jiray horey ugu arriminaya inayna horumarkaas waxba aynan ka qaadanin. Sida ay ku dhalatay ay tahay gobolkani baaxaddiisa iyo nidaamkiisa aad soo aragteen gobolkan. Waxaan codsan lahayn gobolkan in dib loo fiiriyo dhinacyada jidadka oo aad soo aragteen oo laydinka sheekeyn karaynin, dhinacyada isgaadhsiinta oo meelaha qaarkood ay ka go-an yihiin ama aan lahaynba, Dhinacyada caafimaadka oo aad garan karaysaan baahida asaasiga inay ka mid tahay oo meel dadan caafimaad qabin waxba ayn qaban karaynin, biyihii oo meelaha qaarkood tabashooyin ay ka jiraan, laydhka oon lahayn gobolka idilkiisa laydh joogta aan jirin, inahaasoo dhan way ka maqan yihiin. Waxaana codsanaynaa gobolka si guud in loo fiiriyo. Degmada Wardheer khaasatan haddaan fiirino, kama hadhana, waxay la mid tahay gobolka. Waxay qabtaa baahiyahaas aan soo sheegnay oo dhan bay qabtaa. Tusaale haddaan usoo qaadanno degmada Wardheer, waxay ka kooban tahay afartii xaafadood ee xilligii dhargigii ubay ka kooban tahay. Guryo way ku siyaadeen, waxna waa la dhisay, laakiin waa afartii xaafadood, wax isbeddeloo kale oo jiraa ma jiro. Generatorka u daarani waxaan malayaa ku yar maalin loota la keena maahane, generatorkii dhargiga inuu ahaa, wax isbeddeloo kale ma jirin. Waxay u baahan tahay biyo way leedahay, biyahaas wuxuu u baahan yihiin haamo waaweyn oo kayd bay u baahan yihiin. Waxay u baahan yihiin leyr joogtaan u baahan nahay, wayna socotaa baan filaya, laakiin in loo dedejiyo yaan codsan lahayn. Waxaan u baahannahay jidka laamiga oo aad moodid inuu gaabinhayo, saan anoo aragteen amaana injineerra ma nihine, ayaa laftiisa in loo dedejiyo yaan jeclaan lahayn. Waxbarashada oo ah baahida koowaad, waxaa laga yahay qualitygeeda waan garan karanaa, waan marin tayada waxbarashada in hooseyso waan garanaynaa.
Gobolka Doolo guud ahaan dib buu u dhacay si idinkuba aad sheegayseen, laakiin bilow fiican baa jira hadda. Saad la socotaan, magaalada Wardheer waxaa ka socda isbitaal, waxaa ka socda guryo wadareed la sameynayo fara badan, waxaa ka socda macadkii hore TVET-ka ahaa oo lacag ilaa dhowr iyo 20 milyan gaadhaysa dayrkiisii iyo wixiisii lagu daray oo isaguna kaalinta laga ciyaaray. Waxaa ka socda ugu yaraan ilaa iyo sideed dugsi sare oo uu ku jiro dugsiga hooyiga ee Mirqaan, inta kalena ay yihiin dugsi sare, kuwo cusub oo ilaa afara iyo kuwo ballaadhino ilaa saddexa. Waxaa ka socda laba health center caafimaadka markaan ka hadlaynay isbitaalka, ambulansyo. Marka bilow fiican wuu jiraa dhinaca xukuumadda. Dhinaca degmooyinkana waxyaalaha ay qabsadeen oo fara badan baa jira, dugsiyo hoose iyo howlo kale la xidhiidha. Waxaa u sii wanaagsan waa wadada laamida ee hadda imanaysa iyo leyrhka 24 saaca. Labadaas runtii waxay noqon doonaan furaha u horeeya ee nolosha ee gobolka Doollo. Haddii labadaasi dhammaadaan, waxaan isleenahay nolosha aagani aad bay isu bedeli doontaa. Waxaa kaloo jirta airport isna Wardheer, maadaama ay soo fog tahay, in iyadana airport ahaan qorshaha lagu darsado. Kan hadda jira maadaama magaalada ku dhex yaallo in ku kale la hadhadho, haddii mustaqbalka ay suurtagal tahayna in loo dowladda federaalka looga codsado airport weyn oo kuwa meelaha kale ku yaalla in loo sameeyo. Arrimahaas hadday dhacaan, waxaan isleenahay gobolkan oo meel ka soo fog caasimadda oo shacabka jooga ay ku rafaadayaan tegitaanka caasimadda, inay wax badan u sahli doonto ayaan dareensanahay. Baahiyaha laga hadlay ee shacabka, kolley odayaashana waan ka ballansannahay, gaar baan isaga arki doonaa. Laakiin meeshan maadaama ay tahay meel taariikh weyn leh, maadaama ay tahay meel arday fara badan oo dhanka diinta ah leh iyo iskuulka kaleba, waxaan isleeyahay dugsi sare inay yeelato aad iyo aad bay ugu munaasab u ahayd. Marka in dhankaas dugsi sare meeshan loo sameeyo oo waxqabadka ugu horeeya ee Garlowguba uu noqdo, inaan qorshe u qaadano. Dhanka biyaha, ceelal baa jira baa la yidhi dadku qoteen oo ceel gacmeeda, laakiin in biyo rasmiya sidii maarata meelaha kaleba loo raadin loo maadaama biyo ay leedahayba oo dadka Garlowguba jooga keliya mehe, dadyo meelahan kale degan oo dhan xarun horumarineed oo soo jiidan karta ay noqon karto in biyogelin iyo biyaha laftigeeda xoogga la saaro. Master planka wuu joogaa wasiirkii, in meelaha maaragtay hadda qorshaha u horeeya lagu darayo in sketch plan kale wuu jiraa, laakiin master plan in la raaciyo. Sketch qorshihii hore ee daraasaadka wuu ku jirtaa, laakiin master plank in loo raaciyo oo taana fulinteedii dhaqso loo galo haddii la yidhaah. Arrimaha boardingka kolle xogtiisa xafiiska waxbarashada nala socdaan soo siiya, wixii ama standardka ha ahaato ama curriculumka ha ahaato ama hadhow macallimiintii la wareegeeda ahayd iyo wixii kale la qaban karana xafiiska waxbarashadu maadaama nala socdo, hadhow intay gaar isu arkaan dadka hawsha gacanta ku haya iyo xafiisku, wixii xog aan kala qaadan doonaa. Waxaa kaloo jira ceel laga qodi doono meeshan Miirdoog oo qorshaha ku jira. Waxaan isleeyahay kuwaasi bilow fiican bay noqonayaan, laakiin waan dhegeysanay tabashadiini, waan maqalay. Guud ahaan dhinahaas ayaan anugu odhan lahaa ayaan kusoo koobno baahiyaha howlaha jira. Network iyo antena waad leedihiin, kole meelaha kale way ka hadlayeen.
Xorriyaddan iyo dimuqraadiyaddan hadda la helay, shacabku waa inay uga faa'iidaystaan: kow, inay horumar badan ku sameeyaan; laba, akhlaaqiyaadkooda iyo diintooda inay ku dhisaan, dhaqankooda inay dib ugu dhisaan, inay uga faa'iidaystaan inay dhul isku qabsadaan iyo inay islaayaan iyo inay isaflagaadiyaan iyo inay isxaqiraan iyo ma aha haba yaraatee. Marka fariintaasna inaan idiin soo gudbiyaan rabaa.
Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliintii heer deegaan ee socdaalkaasi ku wehelinayey oo in muddo aba ku guda jiray socdaalkii loogu kuurgelayay baahiyaha bulshada ee dhanka adeegyada aasaasiga ah ee degmooyinka gobolka Doolo ayaa kulankii u dambeeyey ku qabtay magaalada Wardheer ee xarunta gobolka Doolo. Kulankaas ay ka soo qayb galeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wardheer ayaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliintii heer deegaan uu hogaaminayey iyo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Wardheer ay iska xog wareysteen xaaladaha nololeed ee dhinac kasta. Waxaana madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo mas'uuliyiinta heer deegaan ee la socday ay bulshada magaalada Wardheer ka dhageysteen tabashooyinkooda.
Madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa ka degmo ahaan Wardheer, anagoo ku hadlaya afkeeda, in degmada ayna lahayn wax laami ah loona sameeyo laami. Laamigu saan ognahayna wuu soo socdaa, laakiin waxaan si faahfaahsan macnaha kaa dheer aan ahayn u codsanaynaa magaalada gudaheeda in looga sameeyo laami istaraatiiji ah oo xaafad xaafad u gala, si laamiga madow ay bulshadan u aragto weli, maadaama ayna arag weligeed meel madowba reer Wardheer. Taas waa taas. Ta labaad, waxaan codsanaynaa inay ka jirto degmada ayna lahayn garoon diyaaradeed. Maadaama magaaladu magaalo baaxad weyn leh oo koraysa tahay, waxaan u baahannahay garoon diyaaradeed in naloo sameeyo. Baahiya asaasiga oo ku xidhan oo fara badan baa jira oo bulshada u baahan tahay. Hay'ado caalami ah jira. Horumarka degma macnaha magaalada Wardheer wuxuu aad ugu baahan yahay garoon diyaaradeed in loo sameeyo si bulshada horumarkeeda iyo adeegyadeeda uga faa'iidaysato. Taana waa baahida labaad. Waxaan kaloo macnaha madaxweynaha ka codsanaynaa degmadan Wardheer, tusaale ahaan anoo si gaara u taabanaya, waxay ka kooban tahay 16 santar iyo 99 qabale hoosaad. Waxaan u baahannahay in loo sameeyo waddooyin jay oo isku xidha. Waxaan kaloo ognahay in ay ku taallo degmada Wardheer meel xada oo waddooyinka baabuurta deegaanka oo dhan ilaa Goday u gooshta ay maraan, dhulkuna uu ciid yahay, way dumaan. Marka dhibaato fara badan baa ka haysata. Marka waxaan codsanaynaa marka qabaleeyadaada intaa awoodeenna ah in jayna loo gaadhsiiyo kuwaana, si bulshada baahideeda iyo isu socodkeeda uu u suurtagalo. Waxaan kaloo codsanaynaa adeegyada asaasiga oo ay ka mid tahay leyrhka 24-ka saaca in la soo dedejiyo, oo magaaladu maadaama ay jiraan dad badan oo investment ama maalgashi ku samaysan lahaa ay u taagan tahay baahida leyrhka darteed. Waxaan mar labaad ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumadda idil inay soo dedejiyaan leyrhka iyo macnaha leyrgelinta magaalada Wardheer. Waxaan kaloo codsanaynaa in la sameeyo jaamacad iyo kuliyado badan oo ka turjumaya baahida bulshada deegaanka ama bulshadan gobolkeena. Tusaale ahaan, 99% waa xoolo dhaqato. Waxaan u baahannahay jaamacado baahida dadka ku salaysan iyo kuliyado in loo sameeyo gobolka Doolo dhammaantii iyo magaalada xarunta oo Wardheer, oo haddii horumar hesho magaalada Wardheer xarunta, dhammaan gobolka kale gaadhsiin doonta adeegyada. Waxaan kaloo codsanaynaa in loo sameeyo dhanka macnaha biyaha nadiifta ah. Waxaan codsanaynaa in dhanka biyaha nadiifta ah iyo adeegyada asaasiga bulshada nolosheeda waxay ku xiran tahay biyo in kor loo qaado, in ceelal badan loo qodo. Ceelal hadda way loo qodo way leedahay, laakiin in kor loo qaado. Waxaan kaloo codsanaynaa ka magaalo ahaan biyogelinteeda iyo reservoirka weyn ee biyaha in loo sameeyo, sababtoo ah kaydka biyaha aad buu cidhiidhi ugu yahay, magaaladuna aad bay u koraysaa. Marka waxaan codsanaynaa in mashruuca reservoirka ama biyo kaydka weyn ee magaalada biyogelinteeda mar mid weyn loo sameeyo oo xukuumadda ka codsanaynaa. Taana waa codsiga kale xagga dhanka biyaha. Dhanka caafimaadka dadka, waxaan ku mogaadinaynaa waxqabadka hore ee hosbitaalka dowladdu noo dhistay. Waxaan kaloo degmada Wardheer ahaan laba health center baa ka jira. Waxaan kaloo codsanaynaa maadaama qabaleeyada ay bulshada badan in health centerro kale fara badan nala siiyo oo loogu siyaadiyo. Sidoo kale waxaan codsanaynaa dhanka horumarinta khayraadka xoolaha iyo caafimaadka xoolaha bulshada, maadaama xoolo dhaqan tahay xadna ku taallo. Waxaan doonaynaa in loo qaado macnaha dadka nolosha, dadkan waa xoolo dhaqato, xoolahooda in loo sameeyo nolol ama iib ama istiraatiijiyad ay xoolaha ganacsiga nolosha xoolahooda kor u qaadaan. Tusaale ahaan, neefka xoolaha ee Wardheer leedahay markii la geeyo meelahaas Burcayo, waxaa laga yaabaa in lagu soo labceliyo, ruuxii ku rafaado. Marka bulshadu waxay u baahan tahay istiraatiijiyad suuqi ah Oo bulshadooda khayraadkooda si ay uga faa'iidaysteen dowladdu inay xoogga saarto, suuqoodana kor loo qaado, bulshadana wax soo saar nolol bay yeelanaysaa weeyaan. Laakiin dhibaatada ugu badan halkaasay ka haystaa.
Waxaan madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar uga mahad celinaynaa safarkii dheeraa oo uu ku kala bixiyey guud ahaan gobolka Doollo, kaas oo aan odhan karno wuxuu ahaa, haddii loo erey bixiyo, wuxuu ahaa safarka xaqiiqa raadinka bulshada ku dhaqan iyo baaxadda uu gobolka ku fadhiyo iyo baayaha kala gedisan, khayraadka, qaybinta khayraadka deegaanka uu leeyahay iyo horumar gaarsiinta meelaha gap development uu ka jiro si loo gaarsiiyo. Aad iyo aad baan madaxweynaha uga mahad celinaya safarkiisaas dheer oo ku soo maray deegaanka kuna soo arkay xaqiiqada iyo baahida ka jirta. Waxaan madaxweyne codsanaynaa, codsiyaashii waa la sheegay, baahidii waa laga hadlay. Baahida ugu daran waxa weeye, haddan carabka ku sii adkeynaya, waxa weeye biyaha. Waxaan hadda magaaladu leedahay haan yar oo aan ku fillayn biyaha, 250 mitir kubigo biyaha bay qaadaa. Afar xaafadood bay magaaladu ka kooban tahay, laba xaafadoodba maalin ayay biyaha u qadaa. Waxaan rabnaa in la sameeyo keyd weyn oo biyaah oo emergency ah intana loo suuragelinayo kuwo kale, systemka biyahana in la ballaariyo oo biyaha laloo barayaan yaan codsanaynaa.
Mudane madaxweyne, arrimaha noogu muhiimsan oo hadda aan ka hadlayno waxa weeye airportka magaalada ku yaalla. Waad aragtay, waa xaafadaha dhexdoodii. Marka koowaad waxaan codsanaynaa in airport ka baxsan magaalada naloo sameeyo, airport ka bedelan midka hadda magaalada gudaheeda ku yaalla. Qodobka kale ee labaad aan ka hadlaya, mudane madaxweyne, waxaa weeye shacabka degan gobolka Doollo iyo degmada Wardheer waxay kugu soo dhoweynayaan niyad sami, kalgacayl ay kuu qabaan oo hoggaaminta aad hoggaaminta kaa horreysay aad hadda kaga beddeshay gobolka. Waxaa ka mid ah xorriyadda qowlka, waxaa ka mid ah nabadgelyada, waxaa ka mid ah amniga, waxaa ka mid ah noloshii waddanka oo isbeddeshay. Taasaanu kugu soo dhoweynaynaa oo ku ah masale hal abuurahood ku dheer tahay madaxdii kaa horreysay. Mudane madaxweyne, magaaladan Wardheer ceelasha ku qodan, sida horey loo sheegay, naguma filla. Waxaa ku qodnaa saddex ceel, mid waa jaban yahay, xoolihii iyo dadweynihiina uma qaybsan hayaan. Waxaan codsanaynaa in naloo qodo ceelal hor leh si looga haqabgeelo baahida biyaha ee degmada Wardheer. Waxaa kaloo, mudan madaxweyne, aan kaa codsanaynaa, maadaama toddoba degmo inaan baahida biyaha aanan ka haqabtirayn, inay ku badan yihiin xooluhu, waa gobolka ugu xoolo badan gobollada. Waxaan codsanaynaa in naloo qodo ceelal ay dadka iyo dunyaduba ku noolaadaan.
Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar ee socdaalka dheer ee taariikhiga ah ee gobolka Doollo uu ku soo maray muddada labada isbuuc ah oo uu baahiyaha asaasiga iyo xaaladda gobolka uu ku soo arkay gobolka Doollo oo muddadii maxaan ku dhahay koobnaa isbeddel lixaadle oo dhanka dimuqraadiyadda ah, xorriyatul qowlka, amniga uu ka jiro. Marka kolley taariikh buu annaga noo yahay gobol ahaan socdaalkani madaxweynuhu santaro iyo qabalayaal buu bulshada baahiyahooda si uu ogaado uu la soo seexday oo habeenimo la soo kulmay, uu maxaan ku dhahay socdaal dheer ku soo fidiyey dhulkuu soo arkay baahiyaha ka jira, codsiyada bulshada, qabalayaasha u hoydo u seexdo oo baahiyaha asaasiga ogaado.
Arrimaha la xidhiidha baahiyaha, wiilkii warqadda akhriyey runtii waxyaalihii u waaweynaa wuu taataabtay. Laamida magaalada wuu ka hadlay, garoon diyaaradeed, waddooyin jay ah, maadaama dhulkani waddooyin una lahayn jay ah, kuliyad jaamacad, biyogelinta magaalada, arrimo badan noocaas ah oo kuwa nuxurka waaweyna waa laga hadlay. Intaana kuwa ka hadlin ka hor, waxaan jeclaan lahaa in aan sheego in isbeddelka kadib, isbeddel ka horna waxyaalaha la qabtay way jiraan, laakiin isbeddel kadib wixii aan qabanay annagu aan ka hadlayno. Waxaa ka mid ah isbitaalka hadda socda, iyadoo kii hore la lunsaday, waad ogtihiin. Kuliyadda laftigeeda waxaa lagu daray ilaa 20 milyan oo lacagaa lagu daray inuu deerkii iyo wixii loo sameeyey ahaa. Waxaa ka socda gobolka laba health center ugu yaraan, sideed dugsi sare oo isugu jira afar cusub, saddex ballaarina iyo boardinkii Mirqaan. Marka runtii sideed dugsi sare waa waxqabad fiican 2 sano gudahood, walow ay in dhammaantood la dhammaystiro shaqo bilaabaan ay ahamiyaddu tahay, taana lagu jiro. Ceelal ilaa shan gaadhaya iyo biyogelinta Daratole, guryo wadareed laga dhisay magaalada oo iyaguna dhammaaday, soolarka oo meelaha qaarkood sida Qoriloo kale la soo gaadhsiiyey, antenooyin qorshaha ku jira ilaa toddoba ah Oo gobolka Doolo uu yahay ka ugu badan deegaan ahaan wixii aan codsannay. Laamida Qabridahar iyo isku xidhi doonta Wardheer, layrka 24-ka saaca oo isaguna maaragtay Wardheer soo gaaraya dhowaan, iyo meelo fara badan oo Wardheer ka tirsan gobolkan Doolo. Kastamka Tuurdibi oo isaguna wax soo kordhay ah, xafiiska gobolka ee dhismihiisu socdo, iyo dhismayaal kale oo fara badan oo degmooyinku ay qabteen ayaa jira. Waddooyin baa iyaguna jira qorshaha ku jira, sida waddada Hartiristoo kale oo loo laga dalbaday federaalku inay noo sameeyaan waddo kale oo laamiya oo soo gasha Wardheer. Marka isbeddel fiican, marka laga tago nabadgelyada iyo xorriyadda, isbeddel fiican oo dhanka horumarkii wuu jiraa. Intaa in ka badan waa la qaban karaa. Waxaan isleeyahay caqabadihii labadii sano u dambeeyey maadaama hadda laga gudbay, haddana waxaan isleeyahay intaa in haddii lagu sii daro wax weyn bay ka beddelaysaa nolosha shacabka gobolka Doolo. Dhanka codsiga, arrimaha la soo qaaday waa arrimo gaar ah. Laamiyada sanadkan Jijiga, Goday, Qabridahar iyo Dhagax Buur waa laga sameeyey. Maadaama caasimad gobol ay tahay, iyana in laga sameeyo codsigii waa codsi saxa weeye, soo dhaweyneynaa insha Allah. Waxaa ugu horeeya weliba anu ilaa shalay Wardheer dhowr jeer horaan imid oo aan aqaanaa, xilliyo horaan imid waxaan ku lahaa magaaladu way ballaaratay, laakiin bilicdeedii centerku aad wax iskagama bedelin sida magaalooyinka kale. Magaalo centerku waddooyin maraan oo dhinacyadii guryo fara badan xidhiidhsan ku jiraanoo habaysan inay noqoto waa laga maarmaan xagga bilicda. Marka laamidu way ka caawinaysaa arrinta insha Allah haddii la yidhaah. Arrinta garoonka waan qabnaa in garoon ay u baahan tahay Doolo, weliba garoon fiican oo wanaagsan, kuwan xaadxaadhkii bannaanka keliya aan ahayn, maadaama aad uga soo fog tahay caasimaddii, in garoon fiican loo dhiso waxay sahli lahayd isu socodka shacabka iyo ka warhaynta shacabka laftigiisa. Taana waan ka howlgelaynaa inaan xukuumadda federaalka ka codsanno in garoomada la sameynayo noolagu daro Wardheer, iyaduna waa muhiim. Hadda ka hor arrimaha kuliyadaha mar waxaa jirtay lasoo qaaday in kuliyad batroolka iyo macdinta ka shaqeysa Wardheer la keeno oo kale, maadaama arday fara badan oo macdinta iyo waxa ku takhasustay marka shidaalku soo baxo loo baahnaan doono in kuliyad shidaalka iyo waxa lagu barto in la sameeyo. Haddii taas ay hirgasho, waxaan isleeyahay meelaha ugu habboon in la keeno ayay Wardheer noqonaysaa. Biyogelinta qorshaha way ugu jirtaa sanadka dambe, kaas marka la sameynayo iyo in maaragtay biyogalaha fiiska labaad baa ku jira. Arrinta haantana waan gudbinaynaa, xafiiska biyuhu way nala socdaan. Magaalo weyn maadaama ay tahay 250 ku yaryahaa aad yaan la dareemayaa. Marka wixii laga qabanayo taana intaan eegno taya tabarta aan leenahay iyo miisaaniyadda taalla in wax laga qabto. Waxaasoo dhan wax laga qabto u baahan waxay ku xidhan yihiin xaaladda dalka iyo dhaqaalaha dalka guud ahaan. Arrimaha waxqabadka intaasaan ku dhaafi lahaa, maadaama si faahfaahsan sentaradii iyo degmooyinka aan soo marray aan ugala hadalay. Baahiyaha shacabka intii hadda aan soconnay waxaa nooga soo baxay kow, baahi ballaaran oo dhanka horumarka inay jirto meel walba, in biyo iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo jidad aad maaragtay shacabku ay u codsanayaan, maadaama uu aad u hooseyso coverageka arrimahaas oo dhan, in xukuumadda ay isku noqoto oo arrimaha noocaasa sidii lagu xalin lahaa.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysta dhammaanteen inta ahaano bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno.
Gabagabadii kulankaasi, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Mustafa Maxamed Cumar iyo mas-uuliyiintii heer deegaan ee socdaalkaasi ku wehelinaya ayaa soo kormeeray mashaariicaha ka socda magaalada Wardheer oo uu ka mid yahay isbitaalka dhismihiisu ka socda magaaladaasi oo meel fiican maraya, iyo sidoo kale kuliyadda farsamada gacanta iyo xirfadaha ee magaalada Wardheer oo waqti xaadirkan waxbarashadu ka socoto. Ugu dambeynna madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa dhirbeeris ku sameeyey gudaha kuliyaddaasi magaalada Wardheer.
Waxqabadkiyo dhiiranaanta dhalinyartii lagaga daydo.
Dhidibka nabadana adkaysta dhammaanteen inta ahaano bulshada dhexalaanu reebno.
Bulshada dhexalaan u reebno.
Magaca Soomaaliyeed hayna wada deeqo.
Magaca.